Maxaa ka jira inuu xilkii iska casilay taliyihii booliiska Soomaaliyeed? Qodob wareedkeennan ayaana ku qaada dhigi doonaa. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya inuu xilka iska casilay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararkaasi ayaa saacadihii tegay aada looga hadalhayay baraha bulshada, hase yeeshee afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Orange oo war qoraala soo saaray ayaa ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin. Waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xidhiidha inuu shaqada iska casilay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayuu yidhi. Waxaa baraha bulshada lagu daabacay qoraallo been abuur ah oo lagu sheegay in taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu iska casilay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay inuu la yaabay markii uu arkay qoraalka been abuurka ee baraha bulshada la isku dhaafsanayo, islamarkaasina ulajeed ku yahay in YouTube-yada magac looga raadsado, kommentiyana lagu helo been abuurka intaasi leeg. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa ku guda jira shaqada uu qaranka u igmaday, waxaana galabta shir guddoominayay kulanka toddobaadlaha ah ee saraakiisha taliska, isagoo xog wareystay howlaha guud ee amniga dalka. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo aan ku ammaanayno shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan, waxaan ku boorinaynaa inay ka fogaadaan wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn si looga fogaado inay lunto kalsoonida ay ummaddu ku qabaan.